Hooyadeeda waxay ugu soo tagtay ilmihii, waxay go'aansatay inay safarkii lagu heshiiyey shalay ay Sambiya imaato oo Sambiya la iska raaco, Tanzania la wada aado oo la socdo. Safarkeedii markay soo baxday, waxaa dhacay shil, shilkaasi oo badanaa dadkii gaariga la saarnaa ay ku dhinteen, iyada dhaawac halis ah kusoo gaaray, runtii isbitaal muddo badan gashay. Ninkan marka xaaskiisii hore oo ilmaha u dhashay ayuu runtii aaday, shaqadiisa fasaxu ka qaatay. 5 bilood wuxuu xanaaneynayay xaaskiisa hore, wuu xanaaneeyey, garab qurux badan uu siiyey, ilmaha isagaa hayay, isbitaalka isaa kula jiray. Gabadha adiga hooyadeeda iyo ninka aada ugu rafaaday. Ugu dambeyn xoogaa caafimaadkeeda tamaamu soo noqday. Qof walba marka wuxuu dhahayay, ninkan oo ilmaha kaa dhalay runtii nin wanaagsan waay oo maanta ku garab taagan adigoo xanuunsan. Sidaan ku dhahay, ninkaaga isaga noqo, waxaa laga yaabaa inay ishiisa ku daba saaran tahay, ninkaaga isaga noqo. Adiga waanadii badneyd iyo qadarkii Ilaahay oo qornaa, ninkeedii iyo iyadii way isku noqdeen. Isku noqoshadii isku noqdeen, isku markii Ilaahay wuxuu siiyey ubadkii saddexaad uurkiisa ku siiyey. Kadib muddo yar kadib ninkan shaqadiisu ku noqday, iyadoo farxaddii iyo noloshii meesha taagan tahay ayaa waxaa dhacay gabadhan oo shanta ilmo dhashay oo uurka leh. Uurka waxay u leedahay ninkan gabadha ku noqday, laakiin iyada ma ogo. Maalin maalmaha ka mid ahay soo wacday saaxiibteeda, soo wacday, ku tiri: "Saaxiib, seeta oo fiicanahay, ninkaaga naaga ayuu wuxuu ka shukaansadaa Facebooka. Aniga ninkayga ma naaga ka shukaansada?" Haa xabiibti, waxyaabo badan uu dhahaa. Gabadhan way xanaaqday, waxay tiri: "Ani adi balamaan galnay intaan isku noqonin kahor, cashirkii baan kusoo noqotay, ilaa ilaa bis ani adi waa kala tagaynaa." Reerkii wado walba loo soo maray, gabadha waxay go'aansatay, waxay tiri: "Aniga ninkaan ima soo maro. Shalay waa wadadii aan ku kala tagnay, waddo ka qaab daran uu soo wadaa. Shalayna ballankii uu iga qaaday wuu ka baxay. Habeen iyo maalin aniga ma rabo, ninkaan ha layga furo." Gabadha cid walba oo kusoo qaaday way oynaysa, "Ninkaan ha layga furo." Kadib reerkii gabadha waxay dhaheen: "Gabadha si walbaa u sheegnay, waa ogtahay gabadhaani waa gabar xanuunsan, xaaladda ay soo martay aa ognahay, buuq iyo qeelo kale ma awoodo, iska fur gabadha." Okay, waaya. Iyaduu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Dan amay kugu jirtaa inaa ilmahan isku dhaqanno, ilmahaaga ay igu haysato? Haddii aniga aan ku furo, shilin kuguma siinayo ilmahaaga, adigaa korsanayo." Waxay tidhi: "Ilmahan waxaa u joogo dadkayga, qiimo ka leeyihiin. Haddii adigaa go'aansatay inaa ilmahaaga wax siinin, anigu madaxayga sii." Sidii ku furay ilmihiisii, biilkii iyo noloshoodii sidaasuu ku joojiyey, wuu iska baxay. Muddo yar kadib ninkii walaashiisa ah waxay soo wacday gabadhii, way wareysatay, xaaladda ka waran. Markay iswareysteen waxay tiri: "Walaalkay runtii ma aqaano meesha loo wado, noloshiisana way halaawday. Ee gabadhii saaxiibtaa inay dhashay ma maqashay?" Ha, waa maqlay inay dhasho, ninkeedii hore oo ilmaha shanta ka dhalay ayaa maqlay inay ku noqsatay oo ay u dhashay. Maya, sidaas maaha, ninkaagii ayaa ilmahan ka dhalay. Aniga ninkii ilmaha iga dhalay maa saaxiibteeda shanta ilmo dhashay oo aniga aa caawin jiray waxaa ka dhalay ninka? Haa, weli nikaax la'aanuu ugu dhalay, wuuna ku inkiray, waxba kuma siiyo. Maantani waxaa loogu qaaraamoyaa, muxuu ahaa, South Africa loogu qaaraamoyaa. Markaas waxay ku tiri: "Nin saddex wiil oo Ilaahay siiyey biilan waaye oo noloshooda ka warqabi waaye, gabar nikaax la'aan ku dhalatay isaga miyaa biilanaya?" Waxay ku tiri: "Gabadhii South Africa loogu qaraamaa oo nolosheeda aaday u liida tahay, gabadhiina waa lagu inkiray. Walaalkaygane maantay noloshu ka dhacay oo shaqadiisii way baaba'day, nin nolosha maanta la haysta maaha." Gabadhii waxay tiri: "Dahabka ama dhaymanka qofaana qiimihiisa garanaynin ayuu mar walba ag yaalaa, laakiin dhaymanka qof garanaya qiimihiisa ayaa ugu dambeyn hela. Anigu saddexdeeda wiil waa korsaday, maanta nolol qurux badan oo reerkayga ah ee runtii garab badan igu siiyeen reerkayga ayaan maanta haystaa. Nolosheedan wax kama maqna, midda caruurteedan wax kama maqna. Laakiin labadii qof ee aniga i khiyaantay, saaxiibteeda aan soo garab qabtay ee ninkii ilmahan iga dhalay oo maanta ilmihiisana wax siisan waayey, ayay runtii khiyaanada afacdaa. Khiyaanadani qof walbo aa khiyaanto ama ha soo daahda, maalin waa imaanaysaa." Qisadan runtii waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qof walba, qofba ha khiyaanin, runtii qiimo ayay leedahay. Nin walbana waxaan leeyahay dhaymanka ilaalso. Dhaymanka markuu ku agyaala haddaa fahmi weyso, ogow qof ka maqan ayaa ogaan doona qiimihiisa. Aadaa umahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share noo dheh. Hoyga Qisooyinka, aniguna waa Super Carab. Goodbye.